Deegaano ku yaala gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo markii laysku darana Hirshabeelle la yidhaahdo waxaa ka dilaacay cudurro oo ay wajahayaan xoolaha, gaar ahaan geela, waxaana ku dhintay in ku dhow 1000 neef oo geela. Maalintii waxaa la sheegay qiyaastii in 15 neef oo geela ay dhintaan. Qaar kale oo badan ayaa hadda la daalaadhacaya xanuunadaas oo markii uu geela uu ku dhaco wakhti badan aysan qaadanin geeridiisa. Ma jirto ilaa hadda cid baartay oo ogaatay xanuunkaasi waxa uu yahay. Sidoo kale ma jirto wax dawo ah oo lala tacaalo. Geelana waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay hantida ugu adag oo haystaan dadka xoolodhaqatada ama reer guuraaga ah. Waxaan wareystay Maxamuud Cabdulle oo ka mid ah dadka ay dhibaatadu saamaysay oo kana mid ah xoolodhaqatada ku nool gobolka Hiiraan.
Walaalow, dhibaatada horta Soomaalida waxay tiraa nin walba wixii dhibaa dheelma. Annagu dhibaato aad iyo aad macnaha annaga noo xanuunjina markaan nahay dadka meesha degan anigona haysata. Dhibaatadaasoo ah saad ogsii la wada ogyahaba, macnaha inta badan dadku wada ogyihiinba, sanadkii 2011-kii dadka meesha degan waxaa ka dhammaaday arigii. Iba 90 ariga waa dhintay.
Waa gartay. Hay.
Waxa laysku halaynaa leeslahay macnaha abe allalehe xoolaha laysku halaynaa oo laysku halaynaa geelay ahaayeen. Geeliina hadda 60% wuxuu u egyahay wax dhintay.
Waa gartay.
Walaalow, marka waxaan ka cabanaynaa waa dhibaatadaas meesha ka jirta. Dadkuna waxay ku nool yihiin waa xoolaha. Haddaan xoola meesha joogin, hal qof meesha joogi maaha, oo waxa waaye kollay qofaan xoolo lahayna saad adiga naftaada og tahay meesha inay joogtaa waa adag tahay.
Waxaa tiri geelu wuu dhammaanayaa, maxaa ku dhacay?
Horniw geela cuduraa ku dhacay. Cudurkana cudur aan anagu fahmi karna maahan, waa cudur anaan weli arag. Annagu waxayna waa la tacaali jirnay kolley dadka meesha degan wixii aan cantooda naqaanon kolley qaabka neefka loo qabsado markaan aragno waa la tacaali jirna, wixii daawaha markaa loo baahan yahan raadi jirnay. Laakiin kan waa ka bedelan yahay, waa waxaan anan weli arag.
Waa gartay.
Waxaanan weli aragna qaaban u wajahno waan fahmi wayne. Wax hadda nala qayliyo nala socdo ama dawlada ama maaragtay lamaanan arag.
Waa gartay.
Marka waxaan rabnaa dawladda Soomaaliya, waxa waaye dadkan waa dadkeedii, dalkaana ayadaa kolley dawlad ka ah. Xoolaha meesha ku ba'aa iyo dadka ka dambeeya, haddii xooluhu ba'aan dadkuna waa ba'a. Waxa meesha jooga oo macnaha ba'a ama dhibaatadu haysataa waa dadkoodii iyo xoolahoodii, waa hantidii ku faanaysay. Walaalow, waxaan leenahaa dhibaatadan meesha ka jirta ha nalala arko.
Waa mahadsantaha. Waxaan rabaa inaad noo sharaxdid cudurkan aad leedahay geeluu ku dhacay wuu dhammaynaya, tusaalo ama haddii magac uu leeyahay aad og tahay qaabka xoolaha ay u dhimanayaan iyo cudurka siduu ku haleelaya, bal noo sheeg.
Waa fududahay walaalow. Waxa waaye neefka cawada sidaad usoo hoysatay subaxii kaca oo waxaad arkaa soo jiran xoogaa, waad fahmi kartaa neef caafimaad qabo, wax caafimaad qaba wax jiran waa kala soo jiranaad arke. Markaad aragto aad soo jiran waad fiirina, waa wax yar kadibba neefka waa iska fariisana, meelo iska fariisana, waa 2 maalmood kadibna waa dhimana.
Waa gartay.
Markuu dhinto waxa waaye gudihiisa ama hilibkiisu wax yar oo daqiiqad ama nus saac ama hal saac hadduu markaa waqaalo kadib uu yaallo, waa wax ka tegis waay, wax la cuni kara ma ahan.
Waa gartay.
Qaybta uurku jirta oo macnaha mindhicirada iyo qaabkaasna waxa waaye wax madoobo dhiig camal aad u malayso madoobaad ha ku jiro, wixii la arki jiray wax u eg xataa aan ahayn.
Waa gartay.
Marka wax cantooda aan naqaanoon weli aragna ma ahan.
Waya, marka ilaa intee ayuu saameeyey xoolaha? Tiro ma la hayaa inta u dhimatay?
Wallahi niyahow, maalintii adigu isku celcelis maalintii waxaa waaye 15 neefaa dhimata. Soonaha waa soona Tardo ilaa inta ka dhexaysa tuulada la yidhaha Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa gartay.
Ilaa iyo degmada Jalalaqsi hadda dhinacaasi Guulan iyo dhinacaa bariya laga sii sheegay hadda inuu sii gaargaara haddana.
Waa gartay.
Marka meesha waxaa ka jira wax macnaha
Marka maalintii haddii tirada aad leedahay 15 wey dhimashadu, ilaa intee maalmood ama isbuuc ama bilooyin ayaa wajahaysaan? Tiro guudna ma lahayaa inta dhimatay ama qiyaas ma u samayn kartaa?
Wallaahi niyahow, adiga 400 oo neef, 500 oo neef horta waa dhimatay. Macnaha haddaan qiyaaso hadda kow laba maanan dhihin. Kolley soonahaas meel walba waa arkay, meel walba waan tegey. Hadda kow laba maanan dhihine, qiyaastii hadda markaan qiyaaso aduu 500 oo neef meeshaas waa ku dhimatay.
Ma garat?
Waa gartay.
Maalin haddana waa socdaa, walow aad u malaysa hadda yar inuu xoogaa maaragtay intii yar wax yar dembi lama rabo, mogtahay, waxaa la rabaa waxa xaqiiqada meesha ka jirta in laga hadlo.
Hay.
In yar wax yar oo intii dhaama aad u malayso, haddana ni waa socdaa oo xoolihii waa dhibtoohayaan.
Adiga waxaa ii sheegtay dadka xoolahooda ay dhibaatadu gaartay inaad ka mid tahay, mise ayaa qoys ahaan wax idinkaga noqday?
Annaga 15 neefaa naga dhimatay walaal, 15 neef, ma garatay?
Intee isbuuc gudahood 15-kaas?
Adiga 25 maalmood wax ka yar waaye.
Waa gartay.
Qaarna hadda waa fafadhiyaanoo waxay noqon doonaan Ilaahay baa garan.
Hay.
Marka waxaan codsanaynaa walaalow, waxaan codsanaynaa inaad naga gaarsiidan aan rajaynaynaa. Welibana waxaan codsanahay macnaha inaad ku soo celceliso warkaasi, macnaha aad dadku ay u dhegaystaan ee aad u maqlaan. Waxaan codsanaynaa horta Ilaahay baan waxaan ka codsanaya Ilaahay naga dulqaado dhibaatadan iyo cudurkan iyo waxyaabahan nagu soo noqonaya. Midda labaad waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay maaragtay waxa nala aragto. War annagu kuma ogin macnaha, kuma ogin hanti, kuma ogin macnaha tabar badan, kuma ogin macnaha awood badan, laakiin waxaan ku ognahay cod inay leedahay macnaha iyo adduunka ay macnaha noola hadli kartay, u sheegi karto dhibaatadan waxay tahay in la baaro la ogaado.
Waya, cid ilaa hadda idin timid ama aad la hadasheen oo aad qayladhaan u dirsateen ma jirtaa dowladda dhexe ama dowlad goboleedka Hirshabelle?
Wallahi walaalo, maya, maya, annagu cidan macnaha u diri karnaa maba jirto. Annagu dad reer miyi aan nahay, dad reer miyi oo tuulooyinka iyo meelaha duurka iska deganaan nahay. Hadda cidan la hadli karno hadda la arki kartaana ma jirto. Wax hadda anaga noo yimid ama aan arkana ma jiraan. Intaan gaarsiin karnana waa u sheegnay, wax war dhibkaana na haystaan niri. Waxaan hadda la qaylinaynon meel walba maaragtay inaan ula qaylinaynon ku celceli ulahaana taasoo kalea.